Soo yaaca walaalayaal, haddaa ila joogtaan weeye. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan ka qoray: Ilaahay galladiisaynu ku galaydhiyeynaynaa, Ilaahay galladiisa ayaynu ku galaydhiyeynaynaa baan ka qoray Garaad Jaamac Garaad Cali. Ereygaasi waa erey aada u xigmadaysan. Soo yaaca walaalayaal, galaydhiyeynta miyay jirtaa cid idinka mid ahoo garanaysa galaydhiyeyn? Ilaahay galladiisaynu ku galaydhiyeynaynaa baan ka qoray Garaad Jaamac Garaad Cali. Galaydhiyeyn kontoneeyadii waxaanu maqli jirnay 1953-kii markaanu ciyaalka ahayn, waxaanu maqli jirnay waraabaa halkaa hal weyn ku cunay oo galaydhiyeynayo dhergey. Galaydhiyo waxaa la yidhahdaa waraabuhu markuu dhergo iyo cidiisaa galaydhiyeyn la yidhaahdaa. Soo dhowaada dhammaantiin oo inoo sheergareeya, warar badan oo muhiimaan idiin sidaa. Soo yaaca walaalayaal, please inoo sheergareeya. Qodobka ugu horreeyaan idin weydiinaya waxaa weeye, Garaad Jaamac Garaad Cali buu isna ku saabsan yahay. Maalmihii dagaalka Laasacaanood karkarayey ama meesha halista amarayey, wuxuu yidhi: "Warbal Habar Jecli iyo Garxajis waa isnaqaan, se Habar Awal isma naqaan," buu yidhi, "ee waa isbaranaynaa," buu yidhi. Waa hee isbaranaynaa. Bal beesha Habar Awale sharafta mudan ee madaxa ii saaran waxaan weydiinayaa: waa Dhulbahante maanta si wacan maysu barateen ama beeshii Daarood la odhan jiray ee aa u bu'aysiin? Ilaa qaran baanu idiin dhiibnay walaalayaale, si wacan inaa isu barateen baan u malaynayaa. Se Ilaahay baan xuduud idinkala dhigin, waayo nolosha ayay idinku liqi lahaayeen, idinkoo nool ayay qof qof idin liqi lahaayeen. Waayo af Soomaaligiina walaalayaal idinkoo iga ceebla laga garanayaa inaydaan rag bay sarag. Iminka baryahan u dambeeya dumar masaakiina baa soo lugoynaysaan oo tifiyada soo fadhfadhiisisaan. Waa dhaqan jira. Habar Jecliya dadkaa waxaan leeyahay u dhug lahaad oo la socda dumarka tifiyada lasoo fadhfadhiisinayo, waa naqshad. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Beesha Habara wala sharafta mudan maagi maayo, madaxa ay saarantihiin. Waxaanse leeyahay Ilaahay baan Dhulbahanti iyo Daarood xuduud idinka dhigin, waayo rag iyo dumar nolosha ayay idinku liqi lahaayeen bilaa biyo. Garaad Jaamac Garaad Calina inaad dee hadda iyo Dhulbahante isbaratee siduu isba sheegay oo yidhi waa isbaranaynaa isma naqaane ayaan filayaa. Habar Jeclaa istidhaahdeen ku dagaal gala oo aad tiifiyada khanaayad iyo Hindi isula kaayo soo taagteen iyo kakaca garoowiye gawrac soo qaba garaadada Muuse, ciidanka fasax Muuse, hindigii waa annagii ka hor tagnay. War dadka i daawanaya barnaamijyadayda ku faraxsanow, barnaamijka kaalkan ka galay maxaa iigu sharfi weydeen? Maantaan noolahay ee aan nabaddaa iyo roolkaa ka qaatay, waayo dagaalkii hore nasiib umaan yeelan inaan joojiyo ama aan meel adag iska taago, laakiin kii dambe laytlahaa Habar Jecliyo Dhulbahanta isku dhammeeya ayaan meel adag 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 iska taagay. Qodob kale aan isweydiiyey, war inoo sheergareeya. Qodobka kale aan isweydiiyey waxa weeye ee Habar Jeclo weliba ku saabsan, war beesha Habar Jeclo waxay soo martay beryo dhoweyto mar 90% ay cay iila soo fadhiisteen. Waxaan isweydiiyey, war sawtii Habar Jeclo lagu sheegi jiray dad khiyaano badan? War sawtii reerkaaga lagu sheegi jiray dad abdhayda? War sawtii dadkaaga ay dad waxbartay iyo dad siyaasiyiin iyo dad aqoon-yahani ka buuxeen? In yar baanu noqonnay. Waayahay, aniga waxay ii soo qoreen caadaqaataa tahay, waxay ii soo qoreen Habar Jecla way dagaalamaysaa, waxay ii soo qoreen Daarood baa la dhammaynayaa. Waxaan ku yidhi war dhammaan maayo, waa qalad. Waxay ii soo qoreen faqash baa tahay, waxay ii soo qoreen dee maxaan idhahdaa annaga iyo intii yaray. Waxaanu isweydiinay annagoo rag yara, war Habar Jeclo aqoontii iyo siyaasaddii iyo khiyaanadii xaggay qabata? Ma iyagoo soo taagan baa dad khayrkoodii tiifiyada intay qandaraas qaybsadeen danaaniyayaan oo ku dagaalgelayaan oo aan qof u soo socdaa jirin, laakiin lagu dagaalgelaya, iyaga la dhiiri gelinaya, laleeyahay garoowi iyo gowrac, cid u soo socotaana aanay jirin? Waanagii bannaan istaagnay. Aniga taladaasi ima seegin, waataan bannaan istaagay annaga reerkayaga lagu dagaalgeli maayo. Warkaan idiin sidaa kan maaha, iga sheergareeya. Walle inaanu kan ahayna war dilkii ka soo kordhay ayaan xog idinka sidaa.
Waayahay, Ilaah waa nagu guuleeyey intayadii dagaalkii Dhulbahanta iyo Habar Jeclo laysku dhammayn lahaa. Ilaah waa nagu guuleeyey. Dadkii berigaa i caayayey intii u badnayd Ilaah waa soo hanuuniyo, maanta way mahadinayaan oo Habar Jeclo u badan, weliba Habar Jeclo bari u badan. Weliba dadka la rabay bay ahaayeen in 80% la dhammeeyo oo iyaga iyo Dhulbahante laysku kariyo. Oday Muusena muddo kordhintiisa ay xaafad isla annaga ahi ka shaqaynaysay. Waxyaabaha kale aan isweydiiye waxaa ka mid ah, war dagaalka Buqdharkayn gartay oo meel baa laysku haystay, dagaalka Maygaagle muxuu ka dhacay baan ayaan la yaabana. Maxaa lagu dagaalamayay owel dagaalkii Maygaagle Habar Jeclo dagaalamaysay? Maalintii hal maalin baa dagaal ka dhacaan filaya. Maalintaa Habar Jeclada Qoruligu joogtaa, maalinta Maygaagle owel maxaa ku dagaalamaysay? Habeen dhaweydaan oo hurda baan isweydiiyey, war owel maxaa lagu dagaalamayay? Waayo sabab idinkoo halkaa loogu dagaalamayay waan garan waay. Cid ii sheegaysaa xitaa ma jirta sabab lagu dagaalamayay. Buqdharkayn gartay in reer Qoorlugud iyo Habar Jecloo dhan ay ka dagaal gasho oo yidhaahdaan halkan magaaladan annagaa lahayn oo waa kan oo laga dagaal galo. Waayahay, dagaalka Maygaagle sabab alla sababuu u dhacay oo ragga labada dhinac inagaga dhintay u dhinteen, wallaanan alaankaa u garanaynin sababay ku dhacdayba. War soo dhawaadoo iga sheergareeya. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafaya. Habar Jecladay daawanaysa waxaan leeyahay, ama Soomaaliday daawanaysa, walaalayaal, qofku intuu nool yaa bilada la siiyaa. War bilada nabadee Nobel Prize-ta walaalayaal guddoonsiiya ee qaybta Soomaalida, sababtoo ah markaan dhintaabaa odhanaysa waryahay ninkaasi dagaalkii taariikhdii noocaa ahay, ninkaa Garaad la odhan jiray maanta dhintay, ninkaasi qayb libaax buu ka galay, berri baa odhan doontaa. War maanta Nobel Prize guddoonsiiya qaybta nabadda ah. Nabadda insha Allah Buqdharkayn iyo Dhulbahanti iyo Habar Jeclo wixii u dhexeeya inaannu soo xidhno ayaanu ku dadaalaynaa, oo wax alle wixii dhex yaalla aanu nabad ku dhammayno. Maxaabiista Laascaanood ku xidhan baa timi iyo Taburco ku xidhan. Adeer Muuse Daacuun hadduu xalu waayo, madax dhaqameedka Garxajis iyo kuwa Habar Jecloo boqorku hogaaminayo iyo garaadada ha u daayo, iyagaa xallinaye, iyo madax dhaqameedka ama boqorrada beesha Daarood ee weliba beesha adigu beesha Daarood maxaad u kala guri ha u daayo, iyo Garxajis madax dhaqameedkooda ha u daayo, guddida gacadda guda hogaaminayo ha u daayo, iyagaa xal keenaya mar haddaanu kaarta haynin oo aanu habeen soo hadal qaadin. Waayahay, taa halkaasaan ku dhaafaya. Dadka waxaan leeyahay, walaalayaal, Nobel Prize baan idinka fadhiyaa nabadda ah, shahaado nabadda ah ayaan idinka fadhiyaa haddii arrimaha ah aanu soo xidhno. Taa halkaasaan dhigayaa. Habar Jeclo qodob kale aan ugu noqonaya intaanan wararkaan idiin sidaa miisaaman idiin gelin. Please iga share gareeya, warar deg deg oo xasaasiyana waan idiin sidaa. Habar Jeclo dagaalka markii laydinku abaabulaya waxaa ahaydeen derbi Isaaq, waxaa ahaydeen geesiye Isaaq, halkaa Isaaq ka xigtaan balaayaa ka xigtay, waxaanaa lagu adimayo Hargeysiya laga shubayey meelahan garanayo oo xaafadahan garanaya ku hadaaqayeen. Markii xaaladii caguhu goyeen aanu cagaa jarnay ee aa wax fahanteen, waxaa laydinku yidhi oo soo duulduulaysa guriga Hargeysa ku leedihi wuxuu la mid yahay ka Turkiga Soomaalidu ku leedahay. Ye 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 ye, waa in sidaasuu lagula dhacaa, waa in xaqiiqada lagu taabsiiyaa. Waayo kulli shayin arjici wa aslihi, shay kasta asalkiisa ayuu tagaa. Waxaa soo baxaysa marka xaqiiqada wixii hore male awaal bay hayeen, geesi baa tahay iyo derbiga Isaaq iyo dagaalgelin bay yahay. Waa aniga idinku yidhi, war dadka qaylinaya tiifiyada ee Berbere tuban ee meelheblo tuban ee Garow iyo Gawrac soo qaba garaadada oo waxani waxay ahaayeen dhiirigelin. Cid idiin soo socotay iyo wax bari ka yaalla xaafadan midina ma jirin, laakiin war lixdiina boqol isdhaafiya. Laakiin waa anigii idinku yidhi, war waa dhiirigelin, war ha dhegaysanina, war waa qandaraas la qaybsaday. Waxaan idiin sheegay toddoba nin oo midi dhiigga qaatay oo ilaa dhiiggaayiiba oo midi rasaasta qaatay oo hubkii dekadda u taagnaa Dhulbahantiya Habar Jeclo laysugu dhiibi lahaa, oo qaybi ay qaadatay abaabulka dhiirigelinta sidii laysugu dhammayn lahaa oo dhiirigelinta Habar Jeclo waa geesiyo halkay kaa xigaan Garoowiya Gawrac, Habar Jeclo waa derbi Isaaq. Haddaanay Habar Jecla jirin laxamka socday kan buu ahaa. Iyo in 7 casho kadib laydin hayo oo la soo socdo Oo aa gogol ku wada hurudaan oo hurdada ku kala maqantiin. Aaway xadiiskii halkii cidima soo dhaafin. 60 jeer waxaan idiin sheegay, war cid soo socotaa ma jirto, yaan laydin dardarin. War abdhayd baanahay, war waxaan dhakhtar baan ku ahay, waayo ilmayaxaasta ayaan sarrifayaa. Qodobada laga qoro idaacadda waxaa ka mid a igu soo noqnoqday ee dadkao dhan ii soo qoraan waa ilmayaxaas, ilmayaxaas. Ilmayaxaasta waan qubayaa, laakiin shaqadayda maaha waxaanaad ku jirtaa, waan kugu dagaalgelayaa keliya. Waayahay, dagaalkii markaa diideen, aanu qaylinay annagoo rag badana, aynu wax fahanay, lili xaggee loo socdaa, maxaa loo ordayaa? Waxaa laynoogu bedelay kulli shayin yarjicu wa aslihii baa soo baxday, inaynu xaqiiqadii laynoo hayay step step laynoogu dhiibo. Waxa weeye xaqiiqadu, guriga Hargeysa ku leedihin wuxuu la mid yahay ka Turkiga. Waa xaqiiqa, waa erayada saxda ee sagxadda yaalla, waa sida saxda ah ee laga aaminsan yahay. Laba, xilligii Siilaanyo Indho Deer iyo Hargeysa soo galeen baa soo gasheen. Waayahay, almuhim, qaxoontigu way baxayaan. Waa Hargeysa meesha lagu leeyahay, waa caasimadii dhashaada iyo dherigaagu yaallay ee iyadoo lagu qaawan yahay tijaartaadu iska xaadirisay. Nin Garxaaji soo ciidagala ahoo maqsinka ina Afdiinla haysan jiray 90-aadkii ayaa saddex walle bilo iigu maro Yurub jooga ayaa iigu dhaartay markaanu kaash u baahano $300,000 wax gaadha, Xaaji Cabdi Cawad Cali Indho Deero mooye, wallaahi baa nin kale laga soo heli jirin. Hal tijaaro beesha Muuse waanu weynay buui. Waxaa maanta tijaarta lagu sheego Jabuuti bay iska xaadiriyo, kumay dhacayn in dalka midiisa soo taago, waayo waxay tahay casar baa laydinka qaadaya. Laakiin Indho Deero qabaaladiisa, raggiisa, bahalo saa u kala jeeda yaa ku dhac wixiisa, yaa u tegayey. Godobaana wuu iska ilaalin jiro, cid kasta xooluhu u raraayey, shaqadiisa ma ahayn waxaasi. Waa Hargeysa hadda $300,000 isagaanu fiidka ka soo raran jirray buu yidhi. Nin kale oo kaash u soo dhiibi karaa ama Hargeysa ku haystay ma jirin buu yidhi. Waa 300,000 hadda oo qura, maaha milyan. Waayahay, maanta wataa Habar Jeclo lagu leeyahay ilaa habluu u hunguroodeen. Erayga inantu ku leedahay waa eray lala qabo. Inanta cid baa ka dhex hadlaysay, anaana idiin sida iyo xaqiiqada. Habar Jeclooy, xaqiiqadii waa tan. Waa in gurigaaga Hargeysa aad ku leedahay lagu yidhaahdaa ka Turkiguu la mid yahay. Aaway derbigii Isaaqaad ahayd? Sidee hadalka lagu yidhi haddaad derbi Isaaq ahayd 3 bilood ka hor? Qaxoontigu magaalada waa ka baxayaan. Soodigii derbiga Isaaqa ahaa maxaa lagugu tixgelin waayey? Maxaa lagugu tixgelin waayey? Xaqiiqadaan idiin sheegayaa waa tan. Anigu waxaan idiin sheegay in si dadban laydin haysto ayaan kun jeer idiin sheegay. Cid kale weliba Habar Jeclada qayb uu aniga idinku yidhi iyada Xasan Bustaa dhalay oo 60% iminka haddaanay baraarugin iyagu meel loo socdo, 40% iyagu meel loo 50 meel loo socdo waruma hayaan. 50%ka soo hadhay Habar Jeclada ilma Xasan Buste way soo jeedaanoo waa dadee yaabsan oo anigaygani aan ka mid ahay. Habar Jeclada kale waata 80% maskaxda laga haysto ee dulaysan ee ceeb kasta Habar Jeclo u soo jiida. Waa Habar Jeclo Galbeed, si kale maaha, waa Maxamed Abakor, waa walaaladay. Yaa haysta? Aan caddeeya, reerka Sacad Muuse la yidhaahdaa si dadban iyo si toosaba u haysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay 80% kelmad ku soo celin karin oo ku dhicin, kuma dhacan. Way abayuuseen, waxay ku dhahaan annagaa qadada idin siina. Waaya wada ma caayo walaaladay Maxamed Abakor, ciid Habara walla ma caayo, walla iga tay, laakiin xaqiiqada sheegaba, waayo waxaan dhakhtar baan ku ahay. Waxay ku yidhahdeen annagaa cashuurtayada idin siina, waxay ku yidhahdeen annagaa masaariibta idin siina. Kooda Hargeysa niikinaya u fiirso, waxay ku odhanayaan Hargeysa seexan maysaan, annagaa magaalada idin keennay, waa annaga, annaga, annaga baa lagu yidhi. Deedna 30kii sannadood way abayuusmeen. War inoo sheergareeya walaalayaal, aanu galo wararkan meesha u soo galay. Habar Jecladaa waxaan leeyahay, Ilaahay baa risiqiina qoray, cashuurihiinnii baa dhul kale la hoos geystay, garoommadiinnii baa dhammaan la soo bannaday, in ciidan ahaan laydiin isticmaalaa la damcay. Aniga weydinkii cayda iila soo fadhiyey, noloshiinniyo inaan laandheeraysaan baan jeclaa, inaan laydin isticmaalin baan jeclaa, inaan Dhulbahante laydinku dhammaynoo tolkiinoo dhinaca idinku haya baan jeclaa, oo guryihiinnu isu muuqdaan baan jeclaa. Ilaah waa nagu guuleeyey, waa nagu sinteen. Ilaa wuxuu yidhi nagu sima mirow, idinku waa sahashanaysaani. Abwaan Maxamuud Daalin, Allah u naxariiste. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclo dad aqoon-yahanaan ku ogaa, dad abdhaydaa lagu xaman jiray, dad dawacaa baa lagu xaman jiray. Dawaco miyaad garanaysaa? Dawaco cidda u bixisay Waa iska kay daawanaysa. War waa dad masaakiina. Ilaa 1950-yadii waan soo taagnaa ninkaygani. Ilaah baa ii xilqariyey. 53-kii baan dhashay. Waayahay, waxay ku jirtay Dawaco magaca la yidhaahdaa. Waxaa u bixiyeyna Cabdilla Xasan. Gabay bay ku jirtay. Wuxuu ahaa gabaygaasi: Garh hunguri iyo Habar Yoonis iyo herer nin joogaale, hawo beena hadal aan wax tarin, reer hebel baale. Waan ka saarayaa magaca. Wuxuu yidhi: Garh hunguri iyo Habar Yoonis iyo herer nin joogaale, hawo beena hadal aan wax tarin, reer hebel baale. Hadduu awrku heeryada ka rido, hoogay arabbaale. Inta Habar Majeerteena iyo hala mashnaagaale, huuraal inta habar xabuusheedah iyo hoolifta cawaale, allayle dad lama caasiye, dari sabgaal baale, kuwadooyga diinta u noqdiyo halab jir jooraale, waraabaha xariiryaalo iyo heer dhulbahantaale, Huuraale Cali. Gabaygu halkaasuu ku soo go'aya, idinku dheerayn maayo, waqti ma haysan. Huuraale Cali Jaamac iyo Holoq Dameer baale buu u socday. Marka inta Habar Xabuusheeda iyo hoolifta cawaale waa wada khiyaana buu yidhi. Waa khiyaano oo dawaca leeda, waa xeeladahay wareegaan buu yidhi, buuraha hoostooday wareegaanoo habeen madoobay kuguntamsiinayaan buu yidhi. Waa yahay, gab magacu halkaasuu ka yimi. Habar Jeclo khiyaanaan ku tuhmayey, laakiin 2023-ka ilaa 22-ka waxaan ogaaday oo Ilaah og yahay inaan 80% lagu dhex jirin. Waxaanu isweydiinay, annagaan 30 nin ka badnayn baanu isweydiinay, wareedhaha reerku miyaanu cidina dhaantaba lahayn? Markaasaanu qaybsannay hanuuninta iyo baraha bulshada inaanu ka dagaal gallo, oo ninka weyne TV-ga, boqorrada, sulaadiyiinta, ka baraha bulshada, nin walowba halkii karaankaaga ka qayli baano reerka abdhayd garee oo ka kaca fadhiga. Rag iyo dumarba waanu lahay. Dabeedna nin TV-ga qabsada iyo nin halkiisa soo qabsada iyo mid TikTokiisa shita ayaanu qaybsannay. Waanagaa ku adimayna, dhagahaynu kaga adinayno reerka waa la haystaa, aynu reerka xorayno. 30 nin maanu gaadhayn, ilaa saddex hablood baa nagu jira oo dumar wax sheegta ayaa nagu jiray. Hanuunintii weli waa nagaa ku wadnaa. Sulaadiyiintii ka hadlinay, boqorradii ka hadlinay, weli waa wadna. Weli iminka Habar Jeclo markii la arkay inaanay dagaalamayn oo aanu xadiis dhagaa kaga akhriyo inaan dagaal jirin, waxaa la yidhi guriga Hargeysa ku leediin ka Turkigu lamidya. Orya orya, waa xaqiiqada saxda ay ka aaminsan yihiin. Waa markay dagaalkii diideen ayaa sidan loogu bedelay xaqiiqada dadkii laga aaminsanaa loo sheegay. Oday Araba oo iga ceebla reerka Arab Shixishaxaaq waa iga ceeblaayahay. Ninkaa hadlay cidna kuma matelo, Arab oo dhani way soo garaaceen. Wuxuu yidhi guriga Hargeysa ku leedihin ka Turkigu la mid yahay Soomaalidu ku leedahay. Wuxuu yidhi ina Xaashi iyo Xirsi waxayse soo taagayeen airportka Burco. Waa kan la soo xidhay ee cashuurtiisii la hoos keenay, la soo banaday, cashuurtiisii garoomada kale lagu cunaayo. Waa Burcada la soo xidhay ta laydiin tilmaamaya, sayladeedii iyo xoolaheedii Berbere lagu cashuurayo, airportadeedii la soo banaday, adna aad daawanayso. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ninkayga soo fadhiya intiina ay daawanaysa iyo midhar kaloo inaga maqan, ciddaantaa kuma jirta. Aynu reerka badbaadsanno oo weliba dhallinyaro iyo update ka dhigno. 30 sannadood waxaan maqlayay Habar Yoonis waa cadow, Habar Jecle waa cadowgeeda, iyadoo layleeya waa cadowgeedaan. 2010-kii waxaan degay galbeedka Burco, ayaan iskaba degay. Dadkii baan sidaa u eegay, diblomaasi baan, dhakhtar baan hoosaasaan dadkii u eegay. Dabeedna waxaan degay Kiiniyada, dadkii baan sidaa uga makhaayadaha Kiiniyadaan fadhiistaa. Dabeedna Maxamed Jaamac baa lay yaqaan oo dee garaadkan iyo hawshani waa mar dambaa garaad Burcaa magacan iiga soo raacay, garaad la yidhaahdaa. Oo dadka markaanu sheekaysanno iyagoo badan, qodobkaygunbay xaaladdu fadhiisataa, la isku raaca. Deedna adigu wariyaa ninkaasi waa garaadun baa dhowr jeer la yidhi, aan isyara buunbuuniyabe, ilaa magacu halku ka yimi waa inaad tidhahdaa iskamaan qoran. Waa yahay. Dabeedna dad garaad iigu yeedhayuun baan arkay, wallahi inaan been idiin sheegin anoo Burco jooga. Waa yahay, galbeedka Burcaan iska degay iyadoo dadna leeyihiin Habar Yunis waa cadow, waa cadowga Ilaahay, waa cadowga Habar Jeclo. Oo dabeedna Kenyaan iska degay. Mar alle markaan makhaayadaha Kenya isna soo fadhiista ayaa dadkiina lahaa nala lahaa waa cadow. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay gaadheen heer ay isu kaaya tagaan: soo dhawow inaad argacali, soo dhawow, ninka waa ninka ka durka, waa ragga ka durka, oo dad gobonimeli oo reerkii cadowga naloogu sheegayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana been idiin sheegay. Ilaahayba yaa buu noo keenay. Habar Jeclo bari baa nugu badnay ilaa sideed oo dadka indhaindhaynayo la war qalbigaa laynaga haystaa, balaynu wax baadhno. Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya, internetka isyara waabiyey. Yaan idinku raajinine caqligayga wax. Dabeedna maalin berigaasaan waryaale, wax cadow la yidhahdaa ma jireen, ummaddan aynu xorayno, ummadda waa la haystaa. Oo saw kuwan dadkii cadowga laynoogu sheegayay walaaladiina waxay dadkan gobtaynuu nimay asalkaah.
Markaasaan idhi, war dadkani waa dadkii Ilaahay wacnaabaa laydinka hortaagan yahay, waa laydin haystaa, ayaa idin haystaa. Maskaxdaanu wareejinay ilaa maanta iyo maalintaa waanu ku daba jirnay Habar Jeclaa cidda haysataa ee caqli ahaan u gumaysatay, u dullaysatay ee u abayuustay. War inoo sheergareeya. Waayahay, ilaa maanta Habar Jeclo mid Habar Jeclo waa laba, waa mid qaybsan oo qayb Xasan Busta dhalay oo Habar Jeclo bari waa laba, iyadaa laba ah. Haddana qayb Xasan Bustaa dhalay oo ma caayayo ee meelay u socdaan baan jirin, odayaal waaweyn oo taariikhdii horena lumiyey, tii dambena aan wadin. Oo Habar Jeclo waa mid iyo Somaliland iyo soo dhawo Axmed Shaafici, Axmed Saki Shaafici, Somaliland iyo qaranka iyo waxyaabo noocana. Qaranku inuu qaran yahay waa sax, wuu ahaa, laakiin xadiis ha iga dhigin, waan ka shakiyaya haddaad aad iigu disto, waan boodaya, waxaan odhaya xaguu u wadaa waxan, maadaa lagu qaldaya, maxaa qaldan, muxuu qofkani dee cunayaa si ah, maxaa qaldan, waan isweydiinaya. Waayahay, oo Habar Jeclo bari waa kala badh, kala badh Xasan Buste ibka kaga tegay. Xasan Buste maxaan uga jeedaa? Aan meel u soconin, calaashaan update ahayn, daqiiqadaa waxa taagan aan update ku ahayn, iyo qayb yaaban oo anigu aan hogaaminaya iyo dhowr nin oo kale. Habar Jeclo galbeed baa timi. Niyow Xasan Buste biciiduu dhalay. Waray waray, abtiyaashay ka xishood Cabdi Axmed Nuuxow, biciid oo dhan ma dhalin, qayb ka mida buu dhalay, reer Yooniska qayb ka miduu dhalay, Macal Cali Barraa in ka mida. Adigu Habar Jeclo bari kala barh buu dhalay Xasan Buste ibka kaga tegey, waayo waa dad ilaa iyo maanta meelay u socdaan aanay jirin. Oo waxaa lagu odhanaya reer hebel waa cadow, say koonaya, wallahi waa runtood, waa cadow, ne waa cadow baa la yidhi, ma garanaya caqligaaga wax ka badh. Halkaasaan taa kaga tegay. Habar Jeclo galbeed baa timi. Yaga 80% xaafad khaasa ayaa ilaa 90 jirka ilaa iyo 20 jirka caqliyan u qabsatay. Reer Idle ka waran buu yidhi Siciid. Reer Idle 80% waa update, laakiin waxaanay reer Idle waxaan ka kari lahay wareen maya kama kari waayinba, war waa dad update ee calaashaan maya malayn maayo inayna gaafaadhi iyo dad masaakiinahoo dee risaq yaroo bi iyo wasiir yaroo masaakiina qaatay inay ku daba faylayaan ilama aha, laakiin waa dad 70% soo jeeda oo weliba xaqa jufadooda iidlanimo u soo jeeda, inkastoo aan Garadag de waxqabad laga qabtay jirin oo qudhoodu ay jibaysan yihiin oo aan Xasan Bustuu ku soo neefay. Habar Jeclo galbeed baa timi. Dad isma saarsaarnee Maxamed Abakor, Maxamed Abakor iyaga 80% xaafad baa haysatay la yidhaahdo Sacad Muuse. Ilaah runta sheega buu yidhi. Waxay ku yidhaahdaan bay Habar Jeclo ula yimaadaan, waxay ku yidhaahdaan bay ku eedaamaan, waxay ku yidhaahdaan bay ku addimaan. Habar bari Burco in laba loo qaybiyey aqbaleen, in noocan loola dhilidgareeyey aqbaleen, in cashuurta sayladda Burco Berbere la hoos geystay aqbaleen, in garoommadaa la soo banaday aqbaleen, inay daawadayaal ahaadaan bay aqbaleen. Waa haysad, waa abayuus caqliyana ku dhacay, maaha inay nacsiye yihiin, caqliyan ayaa loo abayuusay. Walaaladay Maxamed Abukar waxaan leeyahay, walaalayaal, 2023-ka iyo 24-ka la maraya, update garooba. Beesha Maxamed Jiciishe xaq fariin baanu dirayaa. Idinku 2023-ka la maraya. Reer Daahir ka waran buu yidhi. Reer Daahir reeraha 90% la haystay ku jiraan, Sacad Muuse caqliga ka haysto. Ilaa iyo maanta iisoo qorayaan Muuse waa geesi oo dalkii Somaliland loo dhiibay meelu kaga warrama aan garanayn. Waa bayuus qalbigaaba haysta, kuma dhacaan inay calaashaan sheegaan fashilka jira. In reer Yuusufa ama Bahawal reer la yidhaahdo, Jilib la yidhaahdo oo abdhaydi way jireen oo soo yara jeeda way jireen oo dad goba ah oo gudiya daba jooga. Oo reer Daahirku waa dad shaksiyan duntooda markaad eegto waa dan aan waddada aan dun xumayn oo dun wacan, laakiin waxbay la ordayaan aan jirin ayuu la ordayaa, buunbuuninayaa, weligiiba kaa iibinaya. Markaad tahdo war noo kaadi, wuu kula celoobaya, wuxuu koonaya niyo ninkan niyo mogaadeen baa tahay cadowsanida, war ogaadeen ba cadow nooma aha annaga, hana qasbin. Waa yahay, laakiin dun ahaan reer Daahir waa reer dun wacan. Dhowr jeer baa lagu yiri reer Daahir waad caydaa. War reer Daahir anugu waan garanaya, reer Daahir waa reer dun wacan shaksiyan, laakiin waxbaa loo dhiiftay. Dee Yuusuf ka warran, reer hebel ka warran baa wadni nagu caddaysay. Inoo sheergareeya. Calaa kulli xaal, Maxamed Abubakar yaan kala gurin, waa reere iga sharaf badan dhinac kasta aan iyaga ka soo jeedo, qabiil ahaan mooye inta kale iyagaan ka soo jeeda. Laakiin Ilaahay runta sheega buu yihi, 80% ilaa odayga weyn ilaa ka kale inaa 80% qalbiga waxaa ka haysta Sacad Muuse oo u sheegay adigu Habarawal, reerkaa sharafta badan ee Habarawale dee wada khiyaanada ah, magaca dawaco iyagaaba la yidhaha. Maxaa qiyaamo dawaco layno yidhi? Inagaa waxba garanayna.
Wallahi baynaan biitaayagina macaldawaco magacaan la idhahdo aynu Habar Awal siino. Waa yahay, inoo sheergareeya walaalayaal. Waxaanan idiin wadaa waxa weeye maxaadirooyin baan idiin jeedinaya. Wax kale idinkama raba, inay update noqotaan un baan rabaa, oo aad dad soo jeeda noqotaan oo aan xadiisiye lagu diisan kale. Soo dhawow Hulaaqow, Hulaaq, Hulaaq magacadaga. Maxamed Abakor, Habar Awal baa wax soo farta ilaa 1994-kii, 96-kii, ilaa 93-kii waxaa loo soo dhiibay Habar Jeclo ula imanayo. Qoonkan aan hogaaminaya dhallinyarada ahe Habar Jecloo isku dhafi waa dadkaanu rabno inay reerkan xoreeyaan. 2023-ka iyo 22-ka annagoo soo taagan baa la damcay in military ahaana loo isticmaalo. Qaylaanu afka furanay annagoo miskiin oo page-ka iyagaa yar ka soo dhex qaylinayna, annaga iyo rag badan oo kaloo idaacad iyo TikTok iyo meel walba furta. Ilaah waa nagu guuleeyo, weli weyna sugayaan. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, walaalayaal, idinma caayo ee waan idin caayanaya. In yaroo fahanuun baa u baahantiin. Dhammaantiin waa ay caayayseen 3 bilood ka hor intii noogu badani. In yaroo abdhaydahaydo waayo aragga ayay ka mid yihiin mooyi, Shaafici Saki, Axmed Shakiga iyo in yaroo ka mid a mooyaane, iyo Halyey geesi ninkaa ay ugu qoran tahay, in yar mooyaane, intii noogu badani cay ayay dhalay. Waa caada qaate, lacag baa la soo siiyey, faqash baa ku wadata, waana ku fahmaynaa. War waxba layma siini, ka joog mahalakada. War in lagu gumeeyaa la rabaa, war in dagaal lagugu galaa la rabaa, war in dhiiggaaga muddo kordhin lagu raadiyaa la rabaa, war in idinka iyo Dhulbaanta la isku kindhameeyaa la rabaa. War meeshaa xadiis kale kuma jiro. Intaasaan idin lahaa, iminkana ku rafan maayo. Waxaan leeyahay, Habar Jeclay, update garooba, update garooba oo inoo laban laaba inaa update noqotaan. Ka fekera, isweydii maalintii Maygaagle maxaynu ku dagaalanay? Bugdharkayn garanay, waxbaynu isku haysanay. Ee maalintii Maygaagle xitaa dagaalkaa balbaadi doono maxaynu isku dilay? Wax alla wax dagaalka Maygaagle ka dhacay garan maayo. Kuwii qooligu joogay halkay Maygaagle kadib maya garan, Buqdharkayn ka dagaal gala may garan, Maygaagley ka dagaal oo Maygaagle maxaa la isku dilayay? Wax la isku dilayay xitaa alaankaa idiin sheegaysaa ma jirto. Reer Daahir ku soco buri. Reer Daahir inadeer waa reer madaxa. War reerkaa inadeer iska daa. Dhowr jeer bay idaacadda ka cawdeen gudaha iyo dabad. Waxay dhahan, war inadeer gacal iyo wadna eryanaysa, waana laga soo shiidaa. War reer Daahirow, dee dagaal baa horboodaysa idinkoo isle odayga dheer baa laydinla dhisaya. Odayga dheerna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xusbigaa lagula soo baxaya. Cid alle cid dhisaysa iyo cid rabta midna ma jiro. Anaa idiin og daaha dabadiisa xaafadda u niikinaysaan, daaha dabadiisa waxay kaga sheekayso. Codadkooda guruubadaa dhammaan ii yimaada, guruubaana dhex fadhiyin ma jiro oo codkiisa aanan haynin ma jiro. Xitaa Habar Jeclo galbeed, Habar Jeclo bari, garuubyada waxay kaga xamataabaa ii yimaada oo dhammaan codadkooda aan hayaa. Cumar Jibriil Habar Jeclo bari wuxuu ku xanto waan hayaa oo codadkooda waa lay keenaa iyagoo lala ordayo. Bal waa salaamaya nimanka Cumar Jibriille. Walaalayaal, markaa calaashaan waxaan uga socdaa guruub kasta waxaa kaga hadashaan annaga wuu nala joogaa, waayo meesha dhakhtar baanu ku nahay dhex taagan. Cid noo dhuuman kartaa ma jirto, annaga nagama dhuuman kartid. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, walaalayaal, update noqda, update noqda. Weliba Habar Jeclo beri waxaan u sheegayaa dagaal siyaasadeedkaa socdaa habeen kasta waan idiin sheegaa, 80% idinku idinku socdaa. Ka diyaar garooba. Inan iyo inan wasiir idinma anfaco, wasiir biyi idinma anfaco, mid siyi idinma anfaco, ina Gaafaadhi, ina Warsame Guray, miskiin kaloo agaasimaa, waxaasi shaqadeenna maaha. Magac iyo mansab baad rabtaa aad berri ku faani karto. Wasiir laguma faano, agaasimo laguma faano. War wax lagu faanaad u baahan tahay berri ka maalin oo ubadkaagu ku faanaad u baahan tahay. Aabbaha ayaa awowgaa nin waliba taariikhdaadii weydii bal meelay kaga warramaan garan maayaan. Hormuudkiinnii xornimada Somaliland iyo tii Asalam iyo mid kasta hormuudka ka ahaa, nin kasta taariikhdiisii maalintuu dhintay bay aasanta. Weydii bal. Habar Jeclo bari baan la hadlayaa. Waryaa, Koonfur iyo Somaliland baa adaa ka kiciyey Ingiriis iyo Talyaani oo hogaaminayey Michael Maryama, Axmed Kayse Ducaale, ina Salool, Duba Cali Yare, Xasan Cabdi Khayre, war ina Ducaale, war meeye raggi? Nin qura taallo looma samayn, nin qura saldhig looguma magac darin, nin qura buug lagama qorin, cid hadal haysaa ma jirto. Waa kaa ku hortaagan. Kuwii Asalan baa ka dambeeyey. Xaafad loogu magac daray ma jirto, iskuul loogu magac daray ma jirto, buug laga qoray ma jirto. Haddana odaygaaga weyne ama aabahaya ama awowgaaga wuxuu kuu sheegayaa Somaliland wax la yidhaahdo qarana, oday Muuse la yidhaahdo geesiyo iminkayna haysta, wax Habar Jeclo la yidhaahdo aayada reerka la yidhaahdo Maxamed Shixishaxaaqa. Cibraan fariin baan u diraya. Cibraanow, reer Shixishaxaaq baa tii, sharaf iyo karaama iga mudantii.
2023 iyo 24 iyo 22-ka inaad kiish ku jirtaan gudihii waa.